Hadda haddii in adeerkay Sharma Boy, hadda haddii xoogaa yaroo positive aan ka sheegon hadda u kala kiciyo, berriyuu hees igu soo qaadanaa. Xuseenoo shalaadii ammaanaysay, war haddaan ku ammaani lahayna kuu kala kicin lahayna adigiiba na dhaafaynin oo naga soo xiranaya. Weligii buuraha Qandala kuwa leylka duula boqorka raabka maanta waa maya.
Hay waaya Xuseenow, Xuseen, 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 aan kaa dhex gala saaxib.
Shacabka Soomaaliya ma ku darto waa maya ya.
Fiiri Xuseen, wallaahi aan fiiri, haddaan runta kuu sheego, Ilka Case he was number one dhinacayga, qof kastoo Soomaaliyuuna u ahay.
Ah. Hadduusan hagaajisanayninoo adhidgaraysanayninoo waxan fanaan ma aha.
Ii kaadi marka talantaali wadana Xuseen, waa ku fahmaday.
Marka Ilka Case waxan studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato. Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa, studio bay tagaan, dad baa saxa, waa fanaaniin buuxa ma because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baa dhihi karaa.
Fiiri
Laptopka haye.
talantaaliyaa ka dhigeynaa. Horta Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor, yacnii dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhoweeyey, Nairobi ugu soo dhoweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartee uga soo cararay. Wuxuu maqlay Superpowera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, Gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa guri wada joognay, si fiicanaa isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa ana waa aqaanaa, nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday. Maantana ilaa TikTok yaa reaction afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray. Goolkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanayo oo maalinta laga helaya update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hore cararin.
Okay, marka haye.
Maalin hore hadalkaa dhehaysa ku adkayso, habeenkii waa ku dhegaysanaya moogtahay. Hadalkaa dhehaysa Xuseen ku adkayso, wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aayo isgarab taagan. Ninkaan ninkii waddada noo furay waaye. Mi maqlaysaa kaasow? He's the goat. Ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinaya. Ha hor cararin, ha hor cararin Xuseen oo ku cesho, hor cararin Xuseen oo ku cesho.
Ikaadi ikaadi ikaadi. Haye waa ikaadi ikaadi ikaadi. Gabadh muunan hees raaba ku soo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees raaba intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu hees u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay, gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin.